Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si rasmi ah u martigelisay kormeer oo ay sameeyeen xubno sarsare oo ka socday Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Ujeedka kormeerkan ayaa daarnaa qiimeynta goobaha loogu talagalay in lagu qabto diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha ee degmadan. Mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka ayaa kormeeray laba xarumood oo ka mid ah meelaha ugu horreeya ee howshu si rasmi ah uga bilaaban doonto kadib markii ay soo gabagabowdo tababarka xubnaha ka shaqayn doona diiwaangelinta. Cabdi Abiib oo ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa uu socdo.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2025, waxaanu maalintii labaad joognaa magaalada Marka oo aanu doonayno inaan ka bilowno diiwaangelintii codbixiyayaasha. Maanta waxaanu ku hawl jirnay dhammaan annaga oo na caawinayaan guddoonka degmada Marka. Waxaan ku hawl jirnay inaan astayno goobihii, islamarkaana calaamadayno si locationkii GIS-ka looga karo. Hawshu si fiican bay u socotaa. Goobihii u dambeeyey baan hadda calaamadaynaynaa. Waxaanan rabnaa inaan goobaha ka baxsanna gaadhno, sida Ceel Jaalle, Buufow iyo meelaha la midka oon hadda soo calaamadayn doono. Sidaa awgeed waxay hawsha u bilaabmi doontaa shaqaale qaadashadii inaan berri kala saarno, kadibna sabtida tababarkii loo bilaabo. Hawshu waxay u socotaa si wanaagsan oo habsami leh, si qurux badan oo nabdoon. Waxaanan u mahad celinaynaa ciidanka amniga iyo guddoonka shaqaalaha iyo guddoonka degmada Marka. Waad mahadsantihiin, aad bay u socotaa hawshu. Wixii ka soo kordha iyo wixii la dambena TV-ga waan iskaga socon doonaa, insha Allah.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.